الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa caaway casharkeenu ka bilaabmayaa aayadda 27 Suuratu Ancaam. Qaala tacaala: walow taraa, haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow ama qof kasta oo lala hadli karow, id waqti haddaad arki lahayd mujrimiintii, musrifiintii, mulxidiintii, diinlaawayaashii, wuqifuu, la dul joojiyey, cala annaari, naarta dusheeda. Waa intaan naarta la gelin ayaa horta naarta loo bandhigaya. Naartiioo gundheer ayaa la dul joojinaya. Markay indhaha ku dhiftaan kulaylkeeda iyo holaceeda iyo silsilaheeda iyo zaquumkeeda iyo xamiimkeeda iyo yaxmuumkeeda markay arkaan ayay afka furanayaan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa laytanaa, qoomamadayada ee guuldaraa nagu dhacdaye, nuraddu, ma lana celinayaa ama maa lana celiyo, walaa adduunyadii lana ku celiyo, walaa nukadiba, ma aanaan beenineen, biaayaati rabbinaa, Rabbiga iyo aayaadkiisa, wanakuuna, waxaan ahaan lahayn, min almu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bal celin la celiyo iska daaye, la celin maayoe, badaa, waxa u muuqday, lahum iyaga, maa kaanuu, maa shay kaanuu ay ahaayeen, yukfuuna, kuwii qariya, min qablu, horay adduunka markay joogeen, shirkigii, kufrigii, nifaaqii, macsiyadii, wixii ay samayn jireen, ay qarin jireen, luuqyada ay la gelin jireen ayaa maantay u muuqday oo hadalkaa ka keenay. Ilahay wuxuu: walow rudduu, haddii la celin lahaaba, la celin maayee, kaba soo qaad in la celiyee, lacaaduu, way ku noqon lahaayeen, limaa shay nuhuu, laga nahiyey, canhu, xaggiisa. Haddii xitaa adduunkii lagu celin lahaa, marka la celiyo oo maalmuhu ku dheeraadaan bay odhan lahaayeen: ina Allaha gafuur raxiim, Ilaahay naxariistiisu waa badan tahay, waxaan samaynaynaa hadhow marka uu naartayna dul keeno ayaynu sidaan hadda u calaacalay u calaacaleynaa, Ilaahay wuu ina celinayaa, adduunkii wuu ina ku celinayaa, markaasaan si fiican usoo cibaadaysan doonaa marka labaad ee hadda aan iska tuman. Saasay odhan lahay. Wainahum lakaadibuun, bay been laawayaal weynimo, laakiin maba laga yeelayo, celin warkeed ma jirto. Wa qaaluu, waxay dhihi jireen adduunka markay joogeen nimankaa hadda ku calaacalaya, yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba, nimanka leh waxay ahaan jireen adduunka markay joogeen, maxay dhihi jireen? In hiya ilaa xayaatuna dunyaa, nolosha adduunyada mooye wax kaleba ma jira. Yacni waxa la hubo noloshaa jidha bay dhihi jireen. Haddaanu geeriyoonana, wamaa naxnu, anagu ma nihin bay dhihi jireen, bimabcuuhiina, kuwa lasoo bixina. Qiyaamaday dafarsanaa nimankii qiyaamada dafarsanaa ee Rabbi la horgeeyay. Bal dhegayso. Qaala tacaala: walow taraa, haddaad arki lahayd, ayuha almukhaatab, Qofkaan Qur-aanku la hadlayow, id wakti haddaad arki lahayd nimankii kibirka badnaa, isla weynida badnaa, ee lahaa wamaa naxnu bimabcuuhiin, ee lahaa in hiya ilaa xayaatuna dunyaa, haddaad arki lahayd id wakti wuqifuu la dul joojiyey calaa rabbihim, Rabbigood hortiisa, maxkamaddii Rabbi lasoo tumay, maalintaa haddaad arki lahayd dulliga iyo ihaanada iyo wejigabaxa iyo xishoodka iyo yaxyaxa iyo cabsida iyo baqdinta iyo muqdiga wejigooda saaran haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiica, arrin laga argagaxo baa waa yaabi lahayd. Nimankan gariiraya, bawdyaha isla dhacaya, ma kuwiibaa baa soran lahayd fulinimadooda markaad aragto. Markii halkaa la tumo, qaala Ilaahay wuxuu odhanaya: alaysa miyuusan ahayn haadaa midkan? Alaysa ilaa qaala Ilaahay wuxuu odhanayaa, waa idinkii qiyaamada diidanaaye, alaysa mayuusan ahayn haadaa midkan, bacdigan iyo isa soo bixitaankan, bilxaqi mid dhaba oo sugan miyuusan ahayn? Qaaluu waxay odhanayaan: balaa, dhab inuu yahay iska daaya, waa dhabe, hadal kama taagnae, waa kan waaba aragnaaye, wa rabbinaa, Rabbigaya baan ku dhaarannay, waa dhabbidhi. Hadda dhaarayo qirasho iyo aakhiro wax ku anfici mayso, adduunkay wax anfacdaa. Maxaa la odhanayaa marka? Qaala Ilaahay wuxuu odhanayaa markay saa u qartaaniin: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa shay sababtii kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwii Alle ku kufriyay qiyaamadiid. Laynima dulmiine, waa waxaad shaqaysateen, waa laynla xisaabtamay. Halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala warbixin buu inaka siinayaa nimankan qiyaamada diidan hadda aakhira markay tagaan calaacalkooda. Ilahay wuxuu qad waxaa hubaala khasira inta cabkood bay aladiina kuwa kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa, xitaa idaa jaa-athum markay u timaado assaacatu, saacadda qiyaamada markay u timaado, baktatan, xataa idaa jaa-athum markay u timaado assaacatu, saacadda qiyaamada, baktatan xaal ay tahay midii kusoo kedinaysa, yacni si lama filaan ayay ku imaanaysa saacadda qiyaamada. Dadkii oo adduunyadooda iska shaqaysanaya, mid dukaankiisa iibsanaya, mid bakhaarkiisa fadhiya, mid geeliisa waraabsanay, mid arigiisa raacanay, mid buushkiisa ku qayilay, mid isbaaradiisa u taal, ayay ku dul imaanaysaa qiyaamadii. Markaasay afka furanaya, maxay leeyihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa xasratanaa, qoomamadayaday, aad baan u qoomamooneynaa, qoomamadayadii ay kaalay way waqtigaagi baa la jooga, calaa maa shay baan la qoomamooneynaa faradnaa aan ka gaabinay, gaabintii aan gaabinay iyo gaboodfalkii iyo beerdarayntii iyo dayacintii aan dayacnay wixii la rabay inaan la nimaano fiiha adduunyada dhexdeeda aan ku soo gabood fallay. Maxaad ka gaabiseen? Waxay ka gaabiyeen u diyaargarowga aakhiro.
Waxay leeyihiin waxaan ka gaabinay aakhiro u diyaar garowgeeda, adduunyaan ku mashquulnay, daar waxaanu xooggayagii iyo caqligayagii iyo fekerkayagii iyo dadaalkayagii iyo juhdigayagii iyo sacyigayagii waxaan tabar haynay waxaan isugu geynay daar aan ka guureyno camirideed. Walxaal bay hadalkaa leeyihiin hum iyagu yaxmiluuna ay sidaan oo xambaarsan yihiin awsaarahum gafafkii iyo dembiyadii ay galeen calaa duhuurihim dhabarkooda dushiisa ay ku sidaan. Dembigii ay galeen, macsiyadii ay sameeyeen, dulmigii, wix shirkigii, kufrigii, macsiyadii ayaa waxaa loo yeelayaa jirmi. Markaas waxaa laga dhigayaa wax aada u culus oo weynin badan oo qurmuun badan oo madow badan. Markaasaa dhabarka loo saaray iyagoo la kufkufaaya ayay qiyaamada imanaya. Ilaahay wuxuu yidhi alaa hooyoy baraaruga oo bal soo jeensada, maantaad ifka joogtaane dhegaysta. Saa'a waxa xumaaday maa waxa yasiruuna ay xambaarsan yihiin. War dembiga iska kala fududeeya wey, araxaa dembigaa ku qaado ma haysato. Aayaddaana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa adduunyada ayuu mithaal inoo sheegay, adduunyada waxa ay tahay iyo tusaale lagu garto adduunyada ayuu inoo sheegay. Macnaha tusaale waxaa la yidhahdaa, mithaal waxaa la yidhahdaa shay aad taqaan, shay aad aqooni lagu mithaaliyo, markaa waa garatay. Shay aad taqaan muxuu yahay? Marka wuxuu Ilaahay leeyahay wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyadu maaha ilaa lacibun walahwun. Lacib walahw, noloshu lacibku waa dheel caruureedkaa la yidhaahda, caruurta cayaartooda hadba meeshay joogaanin qaabkay u ciyaaraan. Kuwa baadiyaha jooga subaxdii markay quraacdaan ayay dhaqaaqayaan, maantoo dhan aqalay dhisayaan, maantoo dhan ceelal bay qodayaan, maantoo dhan waddooyin bay samaynayaan, maantoo dhan dhagaxyay qorqorayaan, geel ka samaynayaan. Duhurkii markay tahay ayay ganafka ku dhifanayaan, ka dhaqaajinayaan. Kuwa magaalada joogana marka ay fasax yihiin ama aysan tacliim haysan, subaxdii u bixi, maanta dhan waa isbuursan, maanta dhan banooni buu cayrsan, maanta dhan dhir buu ka qaalmo rogan. Maxay ka soo faa'iida? Natiijada iyo faa'iida cayaartaa ka heleen waa maxay? Altacab waalcadash waaljuuc waaljarax, afartaasi ka soo faa'iida. Wuxuu duhurkii guriga imanayaa isaga oo daalan oo ooman oo gaajaysan oo rafaadsan oo faruhu dhiigaya. Oo boorka iyo qaanjeerta saaran aad yaabayso. Intaas ka soo qaatay. Idan adduunya waa sidaa. Magaalada guryaha ugu qurux badan adigaa iskale, bogcadaha ugu waaweyn laamiga yaal adaa iskale, ganacsiga ugu tiraha badan adaa iskale, laakiin sariirtan baa jirta, siliingaa wax lagugu siinaya caawa isag madow adoo gaajaysan oo haraadsan oo ooman ayaa lagaa saaray. Naxashkaa yar ee birtaa ee bilaa naxariista ayaa lagu saaray. Adduunyadii waxa ka qaadatay lama hayo. Kaba wallaahi baan uga qaaday 60-ka sano, 30-ka sano, 40-ka sano, 50-ka sano waxaad ordaysa, ururinaysa, jamcinaysa, soo qabo aan lahayd, hebel la kartan, hebliyuusan kaa dheeray, ka dheeray aad ku jirtay, Ilaah aad ku ilowday, aakhire aad ku ilowday, waad ka baxay. Idan waxay la mid tahay, tusaalaheedu waa dheel caruureed. Ilaahay khaaliq ahaa ee abuuray ayaa saa ina ku leh. Ama walahwun ama lahwi. Lahwi waxaa la yidhaahdaa cayaarta dadka waaweynka ay ku cayaaraan, odayaasha, turubka, dumadda, jaraha, shaxda. Waxaa odayaashu markaysan baagamuuddo yahay, subaxdii guriga ka bixin, geed baa la tegin, maantano maanta oo dhan halkaanaan digi, halkaanaan digi, halkaanaan digi suu u leeyahay, u fekeraayo, maskaxda u dhalaalinayo, halkaan ma dhigtaa amaa la gaftaa, ayaa duhur lagu gaaray, qoraxdii ku dhigin, boorkii intuu faraha ka tirtirto ayuu ka dhaqaajin, isagoo aan waajibaad saarnaa soo gudan, isagoo aan biil soo shaqaysan, isagoo cidduu mas-uul ka ah wax u soo qaban, isagoo daalan oo tabcansan ayuu ka iman. Muxuu ka soo faa'iiday? Laa shay. Idan adduunya Ilahi wuxuu leeyahy waa lacibun waa lahwun, labada. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: waladaaru laakhiratu, daarta aakhira la yidhaahdo ee damaysa, ee loo socdo, ee safarka loo yahay, ee mar dhow loo guuraayo, ee lama huraanka, khayrun ayaa ka fiican middan. Yay u fiican tahay? Dadkoo dhan? Maya, maya. Liladiina duulkii yattaquuna Ilaahay ka cabsaday. Ninka Ilaahay ka cabsaday xaggaa u fiican. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: afalaa tacqiluun? War miyaynaan caqli lahayn? Maskaxdii xaggee geysateen? Waxaa lacib iyo lahwiga ah ee aada u jeedaan ay arkaysaan, maxaad isugu xooggiina isugu geynaysaan, u dooranaysaan middaa baaqigaan u ilaawaysa? Afalaa tacqiluun. Aayadahan soo socda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu waa sabarsiin, nebiga ayaa la sabarsiinaya dhibaatadii kasoo gaari jidhay kufaarta. Ilahay wuxuu: qad waxaa hubaala, naclamu waa ognahay, Nebi Maxamed, annahu arrinku inuu yahay layaxsunuka inuu ku murug gelinayo alladii hadalxumada yaquuluuna ay gaaladu leeyihin, beeninta ay ku beeniyeen iyo aflagaadada ay kugu dareen oo leeyihiin waa shaacir, waa saaxir, waa kaahin, waa majnuun, waa kadaab ay leeyihiin. Dhibaatada kaa soo gaaraysa adiga oo nebiga Ilaahay ay ku gafeen, Ilaahay weynaa ee waaxidkaa u gafeen, Qur-aankii kariimka ay u gafeen, waxaas inaad ka murugoonayso oo ku xanuujinayso waa ogsoona. Laakiin waxaa ogaataa suubane, fa innahum gaaladu laa yukadibuunaka, adiga shakhsiyadaada been kuguma tuhunsan. Adiga shakhsiyadaada ninka dadka ugu fiican inaad tahay way ku ogyihiin. Walaakin hase yeeshee aldaalimiina daalimiintu biaayaati illaahi yajxaduun, waxay yajxaduun, waxay kasoo horjeedaan oo diidan yihiin Ilaahay aayaadkiisa. Marka aayaadkaygay diidan yihiin, anaa ka shaqadooda, anaa hawshooda, anaa qaban wey macnaha. Weli sabarsiintii baa la wadaa. Markaasaa Rabbi wuxuu: walaqad waxaa hubaala kudibat in la beeniyey rusulan rusul min qablika adiga kaa horeysay ayaa la beeniyey oo la dhibay. Macnaha Nebi Maxamedow, beeninto adiga keliya ma, rusul badan baa la beeniyey, rusul badan baa la dhibay. Maxay sameeyeen? Fa sabaruu, way dulqaateen, Calaa maa kiibay ku sabreen kudibuu lagu beeniyey ayay iskaga sabreen oo iska haysteen. Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin, ambiyadii warkoodii ma kuu yimi? Macnaha waa kuu yimi ambiyadii Ilaahay warkoodiisoo kuma iman. Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, warkoodii ma ku soo gaaray? Haa, waa soo gaaray. Yacni sidii loo dhibay, siday u sabreen, sidii loogu gargaaray. Haa, xataa ataahum. Haa, walaqad jaa'aka min naba'i may kudi calaa maa kudi wa uuduuhaa, calaa maa kiibay ku dulqaateen kudibu lagu beeniyey, wa uuduu waa la dhibay, xataa ataahum ilaa uu yimi nasrunaa gargaarkayga. Ilaah wuxuu leeyahay walaa mubadila likalimaati illaah, Ilaahay kelimaadkiisa cid bedeli karaa ma jirto. Kelimada Ilaahay waa walcaaqibatu lilmuttaqiin, cirib dhameedka wanaagsan waxa iskale dadka Ilaahay ka cabsadaa. Cid bedeli kartaa ballantaa Ilaahay ma jirto, waa taagan tahay. Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Markaasa ay halkaana waxaa Rabbi ka hadlaya nimankii Quraysh ahaa ayaa suubanaha intay u yimaadeen waxay dhaheen, Nebi Allow, haddaad doonayso inaan ku rumayno, Nebi Maxamed, haddaad doonayso inaan ku rumayno bay dhaheen, buuraha waaweyn ee Maka ku wareegsan halana ka qaado, meesha ha laga wareejiyo, meel dooxa ha lanoo ka dhigo, aan beerani. Nebiguna sal Allahu calayhi wasalam waa naxariis badnaa, wuxuu aada iyo aada u jeclaa dadku inay hanuunaan oo jannada galaan oo islaama. Marka wuxuu yaro jeclaystay in loo keeno. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, wuu yaro canaantay, wain kaana hadduu yahay kabura icraaduhum, jeensiga ay jeensadeen hadduu yahay kabura kii ku weynin badan calayka suubane korkaaga, oo aad rabto in waxay dalbanayaan loo keeno, anigu u keeni maayee. Fa in istadacta suubane haddaad awoodo an tabtaqiya inaad raadiso nafaqan god fil ardi dhulka gudihiisa, haddaad awoodi karto intaad dhulka qodo dhulka hoostiisa inaad uga soo saarto mucjiso ku aasnayd oo aad u keento, samay weyaad. Aw sullaman ama sallaan aad samayso jaranjaro fi samaa'i cirka, oo cirka intaad u baxdo aad uga keento mucjisada ay rabaan, fata'tiyahum aada ula timaado biaayatin mucjisada ay kaa dalbanaysa, samay wey. Anigu u keeni maayo. Waxaa loogu diidana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu garan lahaa ciiddaas soo baday. Xagga hore fiil, dhinacaaga fiil, xagga dambe, xagga kaa dambeeya fiiri, xagga sare fiiri. Waxaa kaaga muuqanaysa makhluuqaad tiro badan oo tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala quwadiisa iyo jiritaankiisa iyo cilmigiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, la jamacahum, bini aadamka oo dhan wuxuu kusoo kulmin lahaa cala huda hanuun. Ilaahay hadduu rabo dadka oo dhan wuxuu ka dhigi lahaa dad wanaagsan oo toosan oo Ilaahay ka cabsada oo sida malaa'igtoo kale Ilahay ka dhigi karaa hadduu doono. Laakiin waa la yara imtixaamaya, jidkii baa loo tusay, waa la imtixaamaya. Kii imtixaan ku dhacana naar buu galay, kii ku guulaysana jannuu galay. Haa, falaa takuunanna ha ahaan baa Nebi Maxamedow oo ahaanin min aljaahiliin kuwa ka dhacsan qudradda Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Iyo cilmiga Rabbi subxaanahu wa tacala iyo iraadadiisa mid aan fahamsanayn kuwa ha ka mid noqon. Markaasaa Rabbi wuxuu innamaa yastajiibu, waxa ajiibaya Nebi Maxamed oo dacwadaada, aladiina kuwa yasmacuuna wax maqlaaya, kuwa maqal kale oo dhegahoodu daloolaan oo xaqa ee maqlaaya, kuwaas way ku xajiibay, kuwaas ayaa ku ajiibaya Nebi Maxamed. Waalmowtaa, kuwa dhintay ee baktiga ee qalbigoodu dhintay ee arlada dul soconayana, kuwa iyaga yabcahuhum Allahu, Ilaahay baa soo bixinaya. Uma markuu soo bixiyo ka gadaalna ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayaa yurjacuuna loo laabay. Ilahay loo tegay. Macnaha waxa weeye, waxa diinta islaam, iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta iyo waxyiga iyo qur-aanka iyo wacdiga iyo waanada, waxaan qalbigoodu dhintay waxba anfici maayaan. Sidaas ayay ku noolaanayaan, adduunka ku joogayaan, qabrigana sidaasay ku galayaan, aakhirana sidaasaa loo soo saarayaa. Rabbi baana la horgeynayaa, isagaa la xisaabtamaya. Adigu waxba ha isku mashquuline, wixii wax maqlaaya ee dhegahoodu daloolaan dacwada diinta gaarsii wey. Marka walaalayaal, darsigeena caawintaas inoo joogayaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.